Si rasmiya Barcelona dalabkeedii ugu horeeyay way u gudbisay Atletico Madrid ee Alvarez ku saabsanaa. Saaka subaxi ayaa warka soo dhigay Facebookiga, wararka degdega halkaas ayaa kusoo sheergareeya, saas leejigeed indhaha ku haya. Iminkana Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyay Barcelona in dalabkeedii rasmiga ahaa u dirtay Atletico Madrid, dalabkaas oo ah 100 milyan oo saafiya. Wax kaloo dheeraada kuma jiraan. Soo kale ma jiro wax ciyaaryahan kale oo dhextaal ku ah oo heshiiska ku jira. Alvarezna rabitaanka iyo doonitaankiisa waa u cadeeyay Atletico Madrid, waxaana u sheegay inuu baxaayo, meel kale oo u socdona aanay jirin oo aan ka ahayn Barcelona. Atletico Madridna 24kii saacadood u dambeeyey way jahwareertay. Rodrigo Malika dhuumaaleys ayay ka ciyaarsay social media, daraamo iyo musasal ayay ku furtay, halkaas oo ay ku calaacalaysay xalay oo dhan: "Alvarez waa inankaygii, iib maaha. Alvarez waa inay yaro edeble, waxaas ma yaqaano, waxaas oo dhan wakiiladiisa iyo Barcelona ka dambeeya." Laakiin Barcelona way ixtiraamaysaa sheekadaas oo kale, kulama dhuuqayso, wadada saxda bay u maraysaa. Dalabkii hadda u gudbisay u horeysaa 100 milyan oo dalab oo saafiyay u gudbisay, waana wax waarida oo laga yaabo Atletico Madrid inay dalabka ugu horeeya ee Barcelona ay soo diido. Laakiin sidoo kale Barcelona dalabka labaad way kasii baaraan degtay, waxaa noqon doonaa 100-ka milyan plus oo lagu daray 20 milyan oo kaloo gunooyin. Si kastaba ahaatee, iminka Barcelona waqti kasta waa uga dhow yahay imaanshihiisu, 24-ka saacadood ilaa 48-ka saacadood dhegta horeha loo hayo. Kooxduna waxaabay ku tali jirtaaba heshiiskan Alvarez inuu iska soo gabagabaysa, xataa ma ahaba World Cupka intaan la gaadhin, balse waxaabay rabtaaba kahorba ciyaaryahanku intaanu ku biirinba xulkiisa diyaargarowga World Cupka. Heshiiskana khaasatan waxaa sii fududeynaya ee soo gabagabeynaya waxa weeyaan waa rabitaanka ciyaaryahanka, oo rabitaanka uu doonaya Barcelona inuu ku biiro, alreadyna Atletico Madrid u sheegay bixitaankiisa oo afka ka saaray runta. Iyo sidoo kale ninkan dhextaalka ee Juanma Lopez oo arrintan firfircooni ka shaqeynaya, maadaama dee kasamkiisa la siina. Isla socon doona wixii dambe. Maxsalaama, Visca Barca.